Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa Jimcaha maanta u ballansan inuu hogaamiyaasha dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO uu kala hadlo xiisadda ka jirta dalka Ukraine. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynuhu uu hogaamiyaasha ogeysiin doono dadaalada Mareykanka ee diblomaasiyadeed iyo khatarta uu Ruushku ka wado dalka uu jaarka la yahay Ukraine. Joe Biden ayaa yidhi, aad ayay u sarreysaa suurtagalnimada in Ruushku weerari doono Ukraine dhowrka maalmood ee soo socota. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu sheegay, waxaa jira sababo badan oo aan ku rumaysanayno inay diyaarinayaan hawl marmarsiiya si ay duulaan ugu qaadaan dalka Ukraine. Tilmaan kastoo aan hayno waa inay diyaar u yihiin inay Ukraine weeraraan, ayuu yidhi Biden. Dareenkaygu wuxuu ii sheegayaa in dhowrka maalmood ee soo socota ay taasi dhici doonto. Hase yeeshee, Joe Biden ayaa weli aaminsan in la heli karo xal diblomaasiyadeed kaasoo yareyn kara walwalka Ruushka ee la xidhiidha gantaallada iyo tababarada militari ee NATO ay ka wado bariga Ukraine. Xulafada galbeedka ayaa diiday dalabkii ugu weynaa ee Ruushka ee ahaa inay NATO meesha ka saarto suurtagalnimada in gaashaanbuurta xubin laga siiyo dalka Ukraine iyo dalalka kale ee ka tirsanaa Midowgii Sofiyeetka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.